Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhintay qarax ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, siduu warbixin warkaasi ku saabsan nagu soo diray wariyaaga Nasteexo Cabdiqaadir Xasan.
Ugu yaraan saddex askari oo mid ka mid ah yahay kabtan ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ku dhintay qarax miino oo ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ku dhaawacmay tiro kale. Kabtan Maxamed Cabdi Siciid Oomane ayaa ka tirsan ciidanka qaraxa ku dhintay, waxaana sidoo kale ku geeriyooday laba ka mid ah ciidankiisa. Deegaanka 10 kilomitir u jira degmada Wanlaweyn ayuu ka dhacay qaraxan shalay gelinkii dambe. Ugu yaraan toddoba kale ayaa ku dhaawacantay qaraxa, waxaana laga dayrinayaa saddex ka mid ah kuwa qaba dhaawaca. Ciidanka dhaawacyada qaba ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Sidaan oo kale ayaa toddobaadka Al-Shabaab qaraxyo iyo dagaal toos waxa ay ku qaadeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM meel 10 kilomitir u jirta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.